Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo codkayga iyo muuqaalkayba idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada warbixinteennii habeenlaha ahayd oo habeen kasta hadaha iyo kale aad nooga barateen inaannu baraha bulshada iyo qaybta warbaahinta idinkula wadaagno dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xafladda qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo galay maalintii shanaad. Ana warbixinteennan caawa aan ku soo qaadan doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn haddii qodobka koowaad aan soo qaadanno, wafuud kala gedisan oo tiraba ilaa lix diyaaradood ku yimid ayaa soo gaadhay magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waxaana wufuuddaasi ay ka koobnaayeen oo ugu horreynba soo degay lugtii koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay wehelinayaan xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada golaha baarlamanka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale lugtii labaad ay siday wufuud kala gedisan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intii ku harsaneed magaalada Muqdisho ayaa iyaguna soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintani ay u soo gaadheen magaalada Laascaanood ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo berri oo Sabtiya ka qabsoomaysa gudaha magaalada Laascaanood. Lugtaa lugtii xigtay waxaa iyaguna safar cirkaa ku soo degay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ay wehelinayaan xildhibaanada labada aqal ama labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markii uu soo gaadhay magaalada Laascaanood ku qaabilay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood dadweyne aada u tiro badan oo u taagnaa soo dhoweyntooda iyo sidoo kale sidii ay si milgel iyo maamuusla u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana sidoo kale ugu horreyn markii uu ra-iisul wasaaruhu soo gaadhay magaalada salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamada Baamboyda oo ah ciidanka soo dhoweynada iyo munaasabadaha u qaabilsan dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu soo gaadhay magaalada Laascaanood mid mid u gacan qaaday dadweynihii faraha badnaa ee u tunnaa ilaa saaka subaxdii hore soo dhoweyntiisa. Waxaana sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu ku ammaanay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood sida milgaha iyo maamuuska leh ee lugtii labaad ee safarkiisa ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoona sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in lugtiisa labaadi ay noqoto lugtii lagu dhammaystirayay dowladiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo isagu ahaa mas-uulkii ugu horreysay ee bilaabay amaba soo bilaabay sidii ay u dhismi lahayd dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lugtaa lugtii xigtay iyana waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynaha garoonka ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo saraakiisha kala gedisan ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo kuwa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee kusii sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay magaalada Laascaanood, wuxuu isaguna sidoo kale mid mid u gacan qaaday dadweynihii u tunnaa soo dhoweyntiisa ilaa subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo goor dambe oo duhurkii ama labadii duhurnimo ahayd oo uu soo gaadhay magaalada Laascaanood. Wuxuuna ku ammaanay bulshada iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari sida milgaha iyo maamuus kale ee ay u soo dhoweeyeen, islamarkaasna u ilaashadeen nabadooda, xasiloonidoodana uga shaqeeyeen, islamarkaasna ay u berbertaagan yihiin dowladooda cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo halgan badan iyo dadaal badan iyo dhiig badan ku daatay sidii ay maanta u noqon lahayd dowlad buuxda oo ka mid noqota dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale markii lasoo dhoweeyey ee uu garoonka ku qaabilay bulshada qaybaheeda kala gedisan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Halkaas oo uu mid mid ula kulmay mas-uuliyiinta kala gedisan iyo madaxdii kala gedisan iyo madaxda dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa goor gaaban oo galabta ah magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya soo gaadhay wufuud heer caalami ah oo ka socota dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee aynu deriska nahay. Wufuuddaas oo isugu jirta wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu yaqaano hiilka iyo walaalnimada mar walba ay la barbar taagan tahay dhismaha dowladiska dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee dalka ka jira, iyo doorkii lixaadki lahaa ee ay ka qayb qaadatay dowladiska tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, oo qayb ka ahayd in markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ay ka baxday meeshii koowaad ee Soomaali martigelisa, islamarkaasna lagu dhiso xili ugu horreeyey ee lagu soo dhiso shirkii Carta ee Carta ka qabsoomay, oo xilligaasi loo doortay Cabdiqaasim Xasan Salaad inuu noqdo tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii madaxweynihii xiga, madaxweynihii xilligaasi ka baxay ama wixii burbur ka dambeeyey madaxweyne noqda. Sidoo kale waxa ay mar walba Jamhuuriyadda Jabuuti qayb lixaad le ka qeedataa dowladiska dowladda Soomaaliya iyo dowladaha qaybta ka ah ee ay ka mid yihiin maamul goboleedyadu, oo mar walba ay la barbartaagan tahay dadaal nafhurnimo iyo walaalnimo leh. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Jamhuuriyadda Jabuuti in ciidamadeedu ay ka mid yihiin ciidamada ka qayb qaadanaya sugidda amniga guud ee madaqada Soomaaliya, gaar ahaan koonfur dalka Soomaaliya. Waxayna ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ee gaadhay wixii ka dambeeyey xilliyadii kala gedsanaa ee marxaladaha adag ay ku jirtay ee dalka Soomaaliya. Warbixinadaas iyo sidoo kale warbixinno kale oo ay ka mid yihiin in caasimadda magaalada Laascaanood ay martigelisay madax waaye badan ay isugu dambeysay, iyagoo xilligan jaanis iyo sheeke isugu helay inay isku xog wareystaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaguna socda shirar gooni gooni ah oo madaxda dhaqanka iyo madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku gorfeynayaan danaha guud ee caamka iyo tan Soomaaliyeed, isla markaasna looga wada xaajoonayo sidii meesha looga saari lahaa burburka lixaadka leh ee muddada dheer aafeeyey ummadda Soomaaliyeed ee kala irdheeyey, iyo sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo buuxisa dhammaan shuruudaha iyo dowladnimada habka Soomaaliya ay mar kale u kaban lahayd, isla markaasna uga mid noqon lahayd dowladaha magaca iyo sumcadda weyn kula dunida. Waxayna Laascaanood noqonaysaa magaaladii mar kale dib u kunta ama mar kale dib u abuurta in ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu soo noqoto, isla markaasna ay ku heshiiso oo ay helaan dowlad dhammaystiran oo mar kale hanata shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer ay aafaysay dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinka kala gedisan. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore oo Cali Maxamed Geedi, oo ka mid ahaa ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka Soomaaliya, ayaa kulan hadhimo sharafeeda la qaatay ama hoygiisa ku booqday xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka guud ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana garaadku uu ku qaabilay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi weji farxad iyo walaalnimo leh, iyagoo sidoo kale isxogureystay oo markii dambena duca iyo dardaaran ku kala yimid. Sidoo kale shacab weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn ugu diyaarsan soo dhoweynta wufuudda kala gedisan ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Kama tagana ciidamada ammaanku oo si guud u sugaya xaaladda amniga guud ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana shacabka iyo laamaha ammaanku oo walaalo ah ay si wada jira uga shaqaynayaan ammaanka guud ee caasimadda, oo wakhtigiina ay soo buuxdhaafiyeen wufuuddii ugu faraha ballaarneed ee abid soo gaadha magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, fanaaniintii ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iyaguna la damaashaadaya oo xaflado u qabanaya jamaahiirta kala gedisan iyo bulshada kala gedisan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoona caawa xafladdii ugu ballaarneed ku qabanaya taalada shuhadada oo ah meelaha ugu waaweyn ama taariikhiga ah. Waxaana halkaasi caawa kula caweynaysa dhallinyarada iyo bulshada kala gedisan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya fanaanada qaranka Soomaaliyeed ee Xaawo Degan, oo ay wehelinayaan fanaaniin kala gedisan oo uu ka mid yahay fanaanka weyne Sakariye Kobciye iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka, oo isaguna ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana fanaaniintaasi ay shacabka ku maaweelinayaan heesihii wadaniyadda ahaa iyo sidoo kale heesaha ka turjumaya xaaladda guud ee waddanka. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixinteenni caawa aan ku eegaynay wararkii iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood aan soo dhaafnay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan anaga dhammaan bahda iyadoo isku duuban idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.